Maayarkii hore ee degmada Balligubadle ahna xildhibaan golaha deegaanka ayaa sheegay inuu dayactirayo waxyeelo soo gaadhay deyrka hore ee kastamka magaalada Balligubadle, isagoo tilmaamay inuu ka qayb qaadanayo ilaalinta hantida guud.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Hadda oo ay bishu tahay koob iyo bishii 11aad, bishii 11-kii bishii 10aad 2025-kii, galabta waxaanu ka shaqaynaynaa kastamka meel hore ay ugu dhacday gaari jiiray, taasoo aanu tabarucaad ugu shaqaynayno, anigoo ah ex-maayarkii hore Balligubadle oo ah iskay ugu shaqaynaya, ahna xildhibaan golaha deegaanka ah. Waxaan gartay inaan intaa bannaanayd kastamka inaan anu xidho, iskay xidho, maadaama uu kastamkan uu yahay kastamka saddexaad ee dalka amba ka labaadba imika uu yahay. Waxaan leeyahay aniga gaar ahaan wuxuu isii taabanayaa waxyaabihii uu kastamka loo soo maray intii aan fulinta ka ahaa ee aan maayarka ahaa, oo aan ku guulaystay inuu meesha kastamka laga dhiso, taasoo dadaal badan aan ka galay dhismihiisa kuna guulaystay. Iminkana waxaan u diyaarhay inaan kolle wixii baahiye kalba jira inaanu ka qabanno haddii Ilaahay noo idmo. Waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda maaliyadda, aad iyo aad kaaga codsanna wixii kastamku u baahan yahay tabarucaada ee ah sida qolol ciidanka galaan, qolol kaloo service inaad noogu soo darto ayaanu jecelnahay, maadaama kastamku sii ballaaranayo oo sii weynaanayo. Waxaan ka codsanaa wasiir, maadaama aad gobolka u dhalatay, inaad wixii kaala gudbay aad qaban karto inaad ka soo qabato, maadaama uu shaqeynayo dakhli soo saarayo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa maamulaha kastamka oo ah in aad iyo aad u firfircoon oo intii noo yimi aad u shaqaynaya oo dakhligiisi labalaabmay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Mr. Xasan